Iyadoo ay Somaliland ka socoto tirinta codadka doorashadii dhacday 31-kii bishii Mey, waxaana ay wararka ka imanaya degmada Saylac ee gobolka Awdal ay sheegayaan in xubin ka tirsan guddiga doorashadu uu sheegay in isaga iyo xubno kale laga saaray goobtii lagu tirinayay codadka ee degmadaasi. Isaga oo ka jawaabaya su-aal u dhigneyd waxa ay u saxeexi waayeen, waxa uu kaga jawaabay.
Anigu waxaan ahay xubin hubiyaha, xubinta hubiyahan ka ahay. Magacayguna waxa weeye Cabdiraxmaan Daahir Ducaale Noor. Aniga iyo labadii tiriyaba xalay toole sanduuqii ugu horreeyey markaan sidaa u tirinay ayaa inankii dhaafada uu yidhi shaqa kuma lihidina, ka baxa meesha. Deeto waxaanu ku nidhi waar annaga saxiix ayagani hadhow toole miyaanan loo baahnayn, fool faylka aad haysana tus waa lana diiday. Imiimo ogi buuri annaga naguma jirtaan. Guddoomiyihii annaga na matelayey iyo xoghayihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii intuba way la raaceen inaan ka baxno meesha. Saddex xubnood baa lanaga saaray, lix xubnood baan nahay. Meesha waxa ku hadhaya buuri guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha bes, iyo saddexdaa xisbi ee tiriyaha iyo hubiyaha iyo labada tiriye. Iminka waan ku noqonay, iminka saacaddan kula hadlayo waan taaganahay. Wixii dambe soo kordha waan idiin sheegi doonaa. Waxaan isku haynaa iminka sanaaduuqdii intaan ka maqnayn la tiriyey ayaanu isku haynaa in dib loogu soo celiyo oon eegno oon hubino, maadaama shaqadii dee laydnaba ay tahay hubiyo dee. Tiina way diidan yihiin, laakiinse waxay ku dambayso waan iisoo sheegi. Waxa weeye in 58 bay degmadu ay ka koobnayd. Sanaaduuqda dhammaan loogu talagalay 20 ayaa ka maqan, waxa ku hadhay 38 ayay sii tiriyeen. Lixdeeda oo saxeexan mooyaane sanaaduuqdani lama wareejiyin. Awalba saasay hayno saxeexa iyaga door hore dhacday, saxeexa ay ka tegeen loogu tirin karaa. Dee codadkaasi cod lagu kalsoon maaha. Waa warqadda faylka iyaga waxa ku qoran lixdeedii magac oo ansixiyey, waxaanoo saxiix iyo saxeex ayagii. Saxeex maanaan diidin anagu. Hadda mi goortii la saxeexayay weli waxaa socotay tirintii. Saxeexu wuxuu imaadaa marka tirada la dhameeyo ee dhaatada la geliyo ayuu saxeexu dhacay, sanaaduuqda la rarayo la geynayo gobolkii Awdal ee degmada laga rarayo. Marka taana maanaan gaadhin. De waxaanaan gaadhin inaan kasii warano ma qurux badna. Maanaan diidneen anagu haddii de madaxdayada xataa sare ay odhan lahayd ku dhaqma arrintaas oo sidaasay ka maqnaada, waan ka maqnaan lahayn oo waana saxiixi lahayn maalinta loo baahdo. Saddexda xisbi min hal min qof baa u jooga. Xalay toole sanduuq markii la siiyey ayaa laga tegey, maanta ayaa dib loogu noqday, saakay dib ugu noqdeen. Intii kale saaka ayay siiyeen 37-kii kale sina min qof ayaa ka jooga.
Dhanka kale isaguna waxaa jawaab ka bixiyey guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, Faarax Ismaaciil, ka jawaabaya cabashadan saddexda xubnood ee sheegay in goobta laga saaray, waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan commissionku wuxuu ka kooban yahay degmada Saylac lix xubnood ka kooban yahay. Marka waxay soo gaadhay tiriye, laba tiriye iyo hubiyihii in laga saaray, marka goobta laga saaray. Isla markiiba waan xalilay. Gudoomiye degmada ee commissionkaan la hadlay, dabeetna waan xalilay. Hawshiina way ku jiraan, hawshiina way socotaa. Xisbiga Wadana cabashuu noo keenay, marka nin tiriye ahaabaa meesha loo diiday, weli tiradiina ma ay gaarin. Waa caawa bilaabmaysaa. Xataa commissionka sare igala soo hadlay, waan dhamayn hawshana, waan xalilay, way dhamaystiran. Waxa weeyaan commissionku wuxuu ka kooban yahay degmada Saylac lix xubnood ka kooban yahay. Waxay soo gaadhay tiriye, laba tiriye iyo hubiyihii in laga saaray, marka goobta laga saaray. Isla markiiba waan xalilay. Gudoomiye degmada ee commissionkaan la hadlay, dabeetna waan xalilay. Hawshiina way ku jiraan, hawshiina way socotaa. Data entrygu wuxuu degmadu uu u yeedhiyo ee tira ah uu geliyo daatada ee uu arkayo. Saddexda xisbi wakiiladooduna waa goobjoogayaal, wayna arkayaan waxa daatada la gelinayo. Wax laysla wada waafaqsan yahay oo raalli ay ka wada yihiin oo aad loo wada axadayn baa la gelinayaa daatada, wax kale lama gelinaya. Awoodna uma laha isagu inuu dad muxuu saaro.
Ciidanka uu komishanku adeegsanayey ama ay isku difaacayeen ay goobta kaga saareen ayaa iyana waxa uu kaga jawaabay.
Wasiirada gobolka way joogaan, wasiirada way joogaan, waa laga sheegay, laakiin annaga wax farageliya naguma yeelan karaan. Wasiiradu de waxay ka kooban yihiin xisbigay ka kooban yihiin oo xisbiga xisbi xaakim ka tirsan yihiin, marka ma faragelin karaan, mana ogola, sharcigayona ma dhigayo in muxuu ahaayey dowladdu ay farageliso waxa halkaa ka socda. Gobolka Awdal wax musuqmaasuqi kama jiro. Waa kulley way iska jiri karaan, dad iska cawdaa way jiri karaan. Horta cabasha ma jiri waayi karayso oo qofku wuxuu doonayo markuu de wixii shiriinka ka waayo wuxuu odhan karaa cabashada, wuxuu odhan karaa. Wax badan oo cabashooyin badan oo aan la hubinno way jiraan oo qofku ku cawdo, waxaana marka dambe haddana waxay noqotaa un sidii loogu talagalay un bay noqotaa. Laakiin wax musuq maasuqa iyo wax lagu shubtay ilaa iyo hadda guddoomiye gobolkaanahay ma ogi.
Warda Xasan Daahir, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.